لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله.
Waxaa saaka arooryadii hore ay u dareereen dadweynaha reer Gabiley tukashada salaada Ciidulfidrida, iyagoo iskugu soo baxay garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley si ay u oogaan tukashada salaada Ciidulfidrida. Waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horraynba ka hadlay halkaasi sheekhulbeledka magaalada Gabiley, Sheekh Xasan.
Afdal salaatu wasalaam. Maanta oo kale ayuu khudbaddii xajatulwidaac ayuu khudbadda ka akhriyey. Waxa uu yidhi, ma garanaysaan halka aynu joogno? Waa beledulxaraam bay yidhaaheen. Maalinta aynu joogno ma garanaysaa? Waa yowmulxaram bay yidhaaheen. Waa bishii xurmada lahayd, waa maalintii xurmada lahayd, waa maalintii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley.
Maanta ina haysaa waxa weeye in dalkeennii maanta abaar adagi ka jirto oo aan sannadahan inoo soo marin. Yacni gugii 4 bilood in ku dhow ayaa tagtay. Walaal, waxaan la doonayaa inaynu Ilaahay u noqonno, inaynu toobad keenno, inaynu sidaynu maanta nahay wax ka beddello.
Munaasibadda walaal maalintan weyne ciidalaxdaha waxaynu salaan qiimelo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan meelay joogaanba, gaar ahaan dadweynaha reer Gabiley. Waxaanu leenahay walaalayaal, munaasibadda ciidda maalmaha qiimaha le Ilaahay karaameeyey fadligooda Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa inuu nabadda iyo xasiloonida Ilaahay noo adkeeyo.
U badan inaga gobolkeennii xashiishadii iyo mukhaadaraadkii baa ugu badan iyo khamrigii. Saaka saldhigga Gabiley 45 qof baa ku xidhan, 45 qof baa ku xidhan, 15 baa kiisaska kala ah, 40 waa xashiishada iyo maxaan ku dhahay khamri weeye. Tog Wajaale, magaalada Wajaale 87 baa ku xidhan saaka, 17 baa kiisaska kale dhacdooyinkaa ah, 70ku waa khamri iyo xashishad weeye. Isugeyn dadka saaka xidhan waxa weeye 140 weeye, 30 baa kiisaska caadiga ah, 110 waa khamri iyo xashiishad weeye. Waad soo eegi kartaan saldhigyada, waa dadkii dhalinyarada ee daayarta ahaa weeye. Annagu buliis ahaan inaanu ka hor tagno waxyaalaha dee waa hawsheedii, intaa waa wadnaa, waa ka shaqaynaynaa, waa qabqabanaynaa, waa raadinaynaa in dadkii dhalinyarada ahaa waalidiinta iyo culimada la wacyigeliyo oo waxaa laga wacyigeliyo.
Maanta waa maalin weyn, waa ciid al adxaa. Salaadii aynu tukanay Ilaahay haynoo aqbalo, soonkii aynu shalay oo ahayd yowm alcarafa aynu soo soonnay Ilaahay haynoo aqbalo. Ilmahaagii isagoo aan gurigaba ka bixin oo aan cidba raacin ayaa ilmihii uu qof kala noqonaya. Waxaa la sheegayaa qaar halkaa guriga dhexdiisa isagoo jooga diintaba laga saaray. Laa xawla walaa quwa.
Sidoo kale waxa iyana ay iskugu soo baxeen qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley tukashada salaada Ciidulfidrida deyrka weyn ee dugsiga New Gabiley, halkaasoo ay iskugu soo baxeen.
Waxa aynu walaalayaal tilmaamaynaa dad badan oo qaraabaa baynu leenahay, oo agoona baynu leenahay, oo jilicsan baynu leenahay, in laga warhayo oo ciidaha la salaamo oo hilbaha iyo sadaqada loo geeyo oo laga warhayaabaa waajiba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka qaraabadooda xidhiidhinaya inay yihiin kuwa iyagu jannaadka gelaya.
Khadiibka ayaa inoo dhammeeyey khudbad oo khudbad qiimo badan halkan inooga jeediya. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Hadal wacdi badan is odhan mayna, laba qodob ayaan yar dul joogsani. Qarankeenna iyo dadkeennuba hadda waxay gaadheen xilligii ay tashan lahaayeen ee ay ummaddana wax tari lahaayeen, meelo badanna wax ka tari lahaayeen. Taasina runtii adduunka oo aad inooga dhagaadaygay awgeed dadkeennuna karti badan muujiyeen. Hadda way dhowdahay xilligii dadkeenna iyo dowladdeenna iyo qarankeennuba aynu geeskan Afrika wax ka qaban lahayn.
Roob la'aan baa jirta waddanka oo dhan, roob la'aan baa jirta. Ilaahay cirka roob haynaga siiyo, madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba Ilaahayna siiyo.
Abaarahan iyo maaragtay roob la'aantan uu inaga qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amniga wuuna siiyey, amnigana Ilaahay hanoo siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka adduunka ka jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kii ka qaada oo nabad iyo barwaaqo Ilaahay keena subxaana wa tacaala.
Xaafadahaasi waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.